الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، ugu horeyn naftayda iyo naftiinnaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana annaga iyo dadkii naga horreeyey taqwadaas iyo cabsidaas aan isaga ka cabsanno noo dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Taqwadaasaa lagu liibaanaa oo qofku ku helayaa inuu Ilaahay karaameeyo, agtiisa uu ku karaameeyo, jannaadkiisana uu geliyo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ikhwaani, saan annagoo dhanba ogsoonnahay, adduunyadan muddo yara la joogayaa. Inta Ilaahay kuu qadaray ee cimriga uu ku siiyey ayaad joogaysaa. Ka gadaalna adduunyada waa laga guurayaa. Qof ku haraya ma leh. Boqor ku hari maayo, nin miskiina ku hari maayo, lab iyo dhadig wax ku haraya ma leh. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka qof ku haraya ma leh, geeddi baa la yahay. Muddo yar oon imtixaan ku jirno oo weliba nala ikhtibaarayo, nala imtixaanayaan, halkaan ku sugnaanaynaa inta Rabbi noo qadaray. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kadibna waa la dhimanayaa. Markii la dhintana hawsha meesha ku dhammaan mayso. Sida ay gaalada ay qabeen oy rumaysnaayeen, waxay leeyihiin nolol kale ma jirto oon tan ahayn. In hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wanaxyaa, bas wax ka dambeeya ma leh. Nolol kale oo tan ka dambaysa ma leh. Yaryarkeenna weynaanayaan, odayaashuna way dhimanayaan, laa bacth ay leeyihiin. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Annagu taa ma inkirsanin. Waxaa ka mid ah arkaanulislaam sitaad garanaysa, iimaani sita, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Qofka hadduusan rumaysnayn muslim noqon maayo. In aakhire Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo bixinayo, bikulli sagiiratin wa kabiiratinna uu la xisaabtami doono, yaa qof kastoo muslima uu rumaysan yahay. Min arkaan aliimaani sita, waxa dee uun badiihiyaadka ka mida waay oo dadkao dhan ba ay garanayaan. Marka markii la dhinto hawsha meesha ku dhammaan maysa, qabrigaba hawl ayaa ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innakum tuftanuuna fii qubuurikum. Qabriga waa laydinku imtixaanayaa, su'aalaa laydinku weydiinayaa. Man rabbuk, waman nebiyuk, wamaa diinuk? Saddexdaas su'aalood ayaa qof kasta la weydiinayaa. Qofkii toosan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawaabta saxsan ayuu carabkiisa ku hagaajinayaa. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa hagaya oo u fududaynaya su'aalahaas. Ilahay hanoo fududeeyo. Kadibna dadkoo dhan baa la soo bixinayaa. Ilaahay baa la hor istaagi doona. Qof kastana Ilaahay baa su'aal weydiin doona, isagoon isaga iyo Alle turjumaan iyo qof u kala ficeliya aan u dhaxaynin. Su'aalaha dadka la weydiin doona waxaa ka mid ah afartan su'aalood ee xadiidkan maanta khudbadeennaan ku soo qaadannay lagu sheegay weeye. Qofka waxaa la weydiin doonaa, nabiga calayhi sala slam sidaba ka suganba uu yidhi, qofna labadiisa gomadood labadiisa lugood kama zuulayaan mowqif alxisaab ilaa laga weydiiyo afar su'aalood. Afartaas su'aalood waxaa kow ka ah cimrigiisaa la weydiinaya. Ninba Ilaahay inbuu u qadaray. Cimrigaaga iyo wakhtigaaga maxaad ku dhammaysay? Cimrigu muxuu yahay horta? Waa saacadahan aan haysanno iyo maalmahan hadda iyo habeennadan aan joogno waay oo laysku dardaray yaa cimri noqonaya, iyo bilaha iyo sannadaha. Ileen maalmuhu usbuuc, usbuucyaduna bil, bishana sanad baa ka ratimaya. Saas ayaa lagu soconaya. Marka maalmahan iyo saacadahan iyo wakhtigan lagu siiyey ee cimriga ah yaa wax lagaa weydiin. Oo waxaa lagu leeyahay maxaad ku dhammaysay cimrigaaga? Ma ka faa'iidaysatay mise kama faa'iidaysanin? Maxaad ku dhammaysatay? Mataaca Rabbi subxaanahu wa tacaala, Mise cisyaan? Qofka marka inuusan yani ishalmaamin wakhtiyadiisa waa wax xisaaban, waana la weydiin doonaa. Gaalada markii qiyaamo naarta la geliyo, waa kuwa wakhtigooda ka faa'iidaysan weeye oo jahanamo ay ku gubtaan, way qaylinayaan oo way cabaadayaan. Wahum yastarikuuna fiiha, naarta dhexdeeda ay ku qaylinayaan iyagoo leh: "Rabbanaa akhrijnaa, Ilaahu naarta naga saar." Oo maxaad samaynaysaan? "Nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal." Camal wanaagsan baan la imaanaynaa haddii fursad kalena la siiyo, muddo kalena loo kordhiyo, adduunyadana loo celiyo. Markaasaa su'aal la weydiin: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir." Miyaanan cimri idin siinin? De qofkii waansami lahaa wuu ku waansamayo, waana ku qaadanayo. "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar", 40 sano miyaanan ku gaarsiinin bay culammada qaar ku fasireen, qaar 18 sano haddaana khaldamin. Cimri aad ku waansami kartay ood isqaban kartay miyaanan ku siinin? Qof kuu digayana soo kuuma imaanin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wajaa'akum annadiir? Ama miyaadan cinroobin oo cinradu kaa imaan oodan bixinin? Waxba calaal iska daaya. Faduuquu, naarta dhadhamiya, famaa lildaalimiina min nasiir. Nimankaas wakhtigooday ka faa'iidaysan waayeen. Marka aan iska warhayno dadka waa yani khafladooda badan. Qofka intuu aakhiradiisa u shaqaysanayo fursadda la siiyey, nicmataani maqbuunun fiiha kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadka aad bay ugu kadsoomaan oo kama faa'iidaystaan: caafimaadka Rabbi uu siiyey iyo faraaqada ay leeyihiin oo wax mashquulinaya aan jirin. Annaga wakhtiga waxaan ku luminaynaa maa laa yacni, waxaan qiimo lahayn. Qof is xasuusanaya le wakhti baa igu socda, waa lay weydiin doonaa cimrigan lay siiyey iyo wakhtigan. Dad yar waa Ilaahay waafajiyey oo toosiyey unbaa wakhtigooda ka faa'iidaystaan. Kuunbay iskala meel fadhiistaan, bad bay galaan. Camalka laguu sheegay berri lagaa fiirinayo oo waxaad ku hadlaysa waxaad samaynaysa weeye, kulli waa kaa qoran yihiin. Waxaad ku hadlaysa iska fiiri. Marka cimrigaaga khayr ku buuxi, ka faa'iidayso. Haddaadan hadda ka faa'iidaysanin, dib dambe ha lay celiyo ma jirto. Waaya, fursadda labaad anaa masalada labaad oo qofka la weydiin doona waxaa weeye qofka cilmigiisa iyo ogaanshihiisa Ilaahay cilmi siiyo ku tafadulay yaa la weydiin: cilmigaaga maxaad ku samaysay? Ma ku camal fashay mise maya? Salaaddu inay waajib kugu tahay ad og tahay, ma ku camal fashay? Ribadu inay xaaraam kaa tahay waad ogsoon tahay, cilmigaa ku soo gaaray, ma ku camal fashay? Waalidiinta baari in loo noqdaa lagu amray, cilmigaasaa ku soo gaaray, muu baarinimo samaysay? Jiiraanka ixsaan in loo sameeyo. Yaa in badan baan cilmi haynaa ee maha wa can cilmihi fiima camila fiihi haddii la yidhaahdo, culimmada un yaa la fiirinin. Sheekha cilmiga bartay sax waa lambar kow, laakiin annagoo dhan baa mas'alada noo taalla. Wax kastood ogsoon tahay, yaa qaraabada in la xidhiiriyo, jiiraanka ixsaan loo sameeyo, aytaamta loo naxariisto, cilmi intee leeg, salaadaha inay waajib kugu yihiin, soonka, zakada, xajka, lama tira koobi karo. Waxaa kaa xaaraanna waad ogsoon tahay, ribada iyo zinada iyo xumaantoo dhan cilmigaa waa ku soo gaaray, ma ku camal fashay mise maya? Yaa lagu weydiin. Nin cilmi leh oo cilmigiisu ku camalfali waayey wuxuu shabbahay yahuud. Yahuudda iyagoo cilmi leh ay cilmigooda ku dhaqmi waayeen oy ku camalfali waayeen, markaasay noqdeen kuwo loo carooday. Nasaaraduna cilmi la'aan iyo jahli ayay ku camalfaleen, waladaalliin waay. Labadooda jid, jidka nasaarada iyo jidka Yahuudda, rakco kastoo salaadan u istaagno Ilaahay baan weydiisanaa inuu jidkaasna marinin dadka toosan, siraat annabiyiin, shuhadaa wasaalixiin, inuu Ilaahayna mariyo. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay ow waddada toosan nagu hanuuni. Waddadee? Siraata aladiina ancamta calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Jidkaasi ma aha hayr almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday aan ahayn, jidkooda aan ahayn, waladaalliina, kuwa lumayna aan ahayn, waddada toosan nagu hanuuni. Marka cilmi in la barto, markii la barta kadibna lagu camalfalo weeye. Ninka cilmiga leh Ee dadka khayrka u sheega, xumaanta ka reeba, cilmigiisana ku camalfali waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan siduu uga warramay maalinta qiyaama markii naarta lagu rido oo mindhicradiisoo dhan bay soo dhacaan, ahlu naarka isu soo ururaya. War sheekh, maxaa kugu dhacay? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Soo khayrna ma fari jirin, xumaan nagama reebi jirin? Ani markaasuu leeyahay khayraan idin fari jiray, maanan la imaan jirin, xumaan baan samayn jiray, xumaan baan idinka reebi jiray, anaana idiin dabamari jiray. Waa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Marka cilmiga ayaana laga weydiin doonaa su'aal. Ogaa cilmigaad leedahay ma ku camal fashay mise maya? Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Shaacir ayaa yidhi nin caalima oo cilmigiisa aan ku camalfalaynin cubaadda wathanka caabudaya hortood baa isaga la cadaabaya. Waana cilmi Ilaahay dartii u baranin kuna camalfalin weeye. Ilaahay naga koriyo. Waaya, su-aasha saddexaad ee nala weydiin doono maxay tahay? Maalkaaga Ilaahay ku siiyey, ku arsuqay, yaa su'aal lagaa weydiin doonaa. Maalka laba su'aalood ayaa ka imaan. Min ayna iktasabtahu? Xaggeed ka kasbatay, xaggeed ka keentay? Bilowgaba xoolahaaga, ra'simaalkaaga xaggeed ka keentay? Amin xalaalin am min xaraam? Ma xalaal, meel xalaala miyaad ka keentay oo ka soo kasbatay? Ma dhididkaaga madaa shaqaystay mise meel xaraamaad ka keentay? Qofbaad soo dishay, baloodkiisaad dhacdayoo waad gadatay, waad disho waad ka qaadatay, khiyaamaad ku samaysay, ribe iyo balaayaad ku soo qaadatay, dulmi iyo kish, intaad ka keentay? Su-aashaasi jawaab bay u baahanta. Meeshaad ka keentay maalkan su'aal iska weydii intaana lagu weydiinin ka hor. Wa min raxmat illaahi subxaanahu wa tacala day su'aalaa naloo sheegay inna la weydiin doono maalinta qiyaamo. Su-aashuna su'aal qarsoon maaha. Hadda su'aalada dadka la weydiiyaayey iskuullada iyo madaarista waa su'aal kaa qarsoon waaye, horaan aadan ogeyn, yaa uun la duduubayaa, lagu hordhigayaa, markaasaad indhaha kala furi. Tani waa as'ila makshuufa, as'ile oo daboolka laga qaaday waaye, waa lagu weydiin doonaa lagu leeyahay. Hadda ka taxadar, inteed ka keentay xoolahan? Su-aasha haddaad tidhahdo min xalaalin baan ka keenay, alxamdu lilaah. Min xaraamin haddaad tidhaahdana dhib baa ku yaalla. Haye, xaggeed ku bixisay haddana? Waa su-aasha labaad ee xoolaha la iska weydiinayo. Qaraabo maad ku xiriirisay, masjid, madaaris, khayr, masaakiin, aytaam, ma meel wanaagsan oo taaca rabbiyaad ku bixisay mise meel xun baad ku bixisayna? Su-aasha waa lagu weydiin doonaa. Marka culummadu waxay yidhaahdeen haddii la fiiriyo su-aashan iyo jus'iyadan, dadku afar ay u qaybsamaan. Kuwo xoolo waxay ka kasbadaan meel xalaala, meel xalaalna way ku bixiyaan, waa kuwii la rabay. Kuwana maalkooda xaraam bay ka kasbanayaan, xalaal bay ku bixinayaan. Kuwana xalaal intay ka kasbadaan bay xaraam ku bixiyaan. Kuwana maalkooda xaaraan bay ka kasbadaan, xaraam bay ku bixiyaan. Waa kuwa ugu xun, nin xoolihiisa xalaal yihiin xaraam ku bixinaya. Xaraam xaraam, xalaal buu ka kasbaday laakiin xaaraan buu ku bixiyey. Xaaraan buu ka soo kasbaday, xalaaluu ku bixiyey. Masjid baan ku dhisay uu leeyahay, waan ku xajinayaa buu leeyahay, xoolo uu soo dhacay. Yaa sadaqaan baxsanaya, see lagaaga aqbali? Matcamuhu xaraam, malbasuhu xaraam, gudiya bilxaraam, see dacwadiisii, baryadiisii, cibaadadiisii loo qaadaya? Marka waa khatar. Ninka marka muwafaq ahee la waafajiyey ee nasiibka leh waa ninka meel xalaala ka kasbada, meel wanaagsanna ku bixiya oo Rabbi raalli ka yahay. Su-aasha ugu dambaysa ee xadiidka hadda nabiga alay slam uu ku sheegay, dadkana la weydiin doono, can jismihi fiima ablaah, jirkaaga waxaad ku dhammaysay. Riwaayo kale, can shabaabihi fiima ablaah. Xoog baa Ilaahay ku siiyey, caafimaad wuxuu Ilaahay ku siiyey, dhallinyaronimuu ku soo mariyey oo wakhtigaasuu ku soo gaarsiiyey, maxaad ku qabatay? Xooggaaga, caafimaadkaaga, yaa dhallinyaronimadaada maxaad ku dhammaysay? Jaad baan cunaya, meel baan fadhiyey, dulmi jiri baan ahaa, jidkaan dadka u fadhiyey oo dadka boobayey. Maxaa jirkaaga maxaad ku dhammaysay?
Shabaabnimadaada iyo dhallinyarnimadaada maxaad ku dhammaysay? Maxaad ku baabi'isay? Su-aashaa waan laga weydiin, waa nicmo weyn waaye. Marka waxaan ku khatimaynaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi shan shay, isagoo saxaabi waaninaya, wacdinaya, ayuu wuxuu ku yidhi: shan fursadoo haysato ka faa'iidayso intayna shan kale kugu imaanin. Furas khamsa ayaan haysanaa hadda. Waxaa ka mid ah shabaabaka qabla haramik. Qofkii shabaabnimo dhaafay fursadda way dhaaftay. Intaadan duqoobin oodan cibaado kari weynin, istaag kari weynin, shabaabnimadaada iyo dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan duq noqonin, duqnimo ku soo gaarin, da' noqonin ka hor. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso, xanuun baa kuu dambayn doonaa. Intaadan xanuunsanin isbitaallada tag, guryaha waxa jiifa ka warraay, dadka bukaan socodka warayso oon istaagi karin. Yaa caafimaadkan ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin oo xanuun kugu imaanin. Waghinaaka qabla faqrik. Xoolahan Ilaahay uu ku siiyey iyo maalkan dad badan baan haysanine, ka faa'iidayso intaadan faqiir noqonin ama aadan ka teginba oodan ka dhimanin. Xoolaha islama joogaysaan, ama adaa dhaafi, adduunyadaad ku dhaafi, ama adoo joogaba xoolihii sibay noqonayaan, way ku dhaafayaan, miskiin baad noqon. Marka intaad xoola haysato oo imkaaniyaadka aad haysato ka faa'iidayso xoolahaaga. Wa faraaqaka qabla shughlik. Intaadan mashquul noqonin, firaaqo aad leedahay, fursad aad leedahay, cilmi baro, ku camalfal, cibaadada badso. Ugu dambayn nabiga wuxuu yidhi: waxayaataka qabla mowtik. Noloshaada geeri baa ka dambaysa noloshaan, qof haraya ma leh, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ka faa'iidayso. Dadka dhintay xasuuso, ma tukadaan, ma sadaqaystaan, ma soomaan, ma xajiyaan, fursaddu ka dhammaatay. Waalidka baari u noqon mahayaan, sunnooyin tukan mahayaan. Yaa noloshaada ka faa'iidayso, meel lagu joogo garan mayso. Adigana mar haddaad dhimato, haddii awlaad saalixiina Rabbi kuu sahla mooyaane, camalkaaga waa go'ayaa. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluh. Marka intaan hadda fursadooyinkan aan haysanno aan ka faa'iidaysanno. Haddaanan xooloba aan sadaqaysanno aanan haysaninna, khayr badan baa Ilaahayna siiyey. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar iyo qiraa'atu alqur'aan ayaa sadaqa noo ah, ajarna looga qorayaa. Ya anigu xoolo maysta, ma shaqaysan karin maaha. Marka adkaarta badi, qur'aanka badi, yaa ducada badi, wixii xumaana kaa dhacayna fursaad haysataaye ka towbadkeen. Ya waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab. Hada wasaluu wasalimuu calaa man umirtum biالsalaati waالsalaami calayh. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.